Alxadiidu can Caaishata radia allahu tacala, xaafidad bay ahayd. Axaadiistay warisay 2000 way ka badan tahay. Waxaa la yidhaha waxay warisay rubuucu axaadiis alaxkaam, axkaamta axaadiista rubcu 400, 200 oo rubuc axaadiista inta badan axkaamta ka hadashaay ilaa 800 baa laga dhigaa. Way adigu way ka badan yihiin, laakiin axkaamta waa laga wada qaadan karaa. Rubuc bay warisay, muktiradna weeye, xadiid kale in badan bay akhrisaysay, inta badana saxaabada sheekh bay u ahayd radia allahu tacala canha. Waana beri'ad, ninka caayana wuu ku gaaloobaya. Qur-aanka gabadhan yaa dahiray, ninka caayana wuu ku gaaloobaya. Caaisha oola alla ku fidneeyey, Allah soo hanuuniyo. Qaalad waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh waalihi wasalam yucjibuhu tayamunu. Sayidka waxaa cajab gelin jiray nabigeenna inuu midigaysto oo wuxuu qabanayo midigta u horreysiiyo, hadduu masaajidka ka baxayo, hadduu soo gelayo, hadduu weysaysanayo, hadduu wax cunayo, hadduu wax cabayo, midigta sii caddee kolka. Fii tanaculihi markuu kabaha gashanayo, wa tarajulihi markuu shanlaysanayo, wa tahuurihi markuu weyse qaadanayo ama maydhanayo, wa fii sha'nihi kullihi weliba dhammaan midigtuu nabigu jeclaa.